Qof kasta wuxuu noloshiisa kala kulmaa dhibaatooyin fara badan. Qaar waxay wajahaan oo xal bay u helaan, qaar kalena xal uma helaan oo waxay ka doorbidaan inay dhibaatooyinka isaga cararaan. Laakiin ninkan aad maqlaysay sheekadiisa maanta ma uu cararin oo keliya ee wuxuu iska dhigay meyd. Dhibaatadan si uu uga baxsado ayuu wuxuu iska dhigay meyd, wuxuu matelay inuu dhintay. Hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqato, fadlan ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan kanaalka subscribe, muuqaalkan like saar. John Darwin wuxuu ku dhashay magaalada Hartlepool ee dalka England sanadkii 1950kii. Wuxuu ahaa nin caadi ah, askari hore, kadibna wuxuu noqday shaqaale ka shaqeeya bankiga, kadibna xabsiga. Wuxuu guursaday Annie Darwin oo iyaduna ahayd haweeney si weyn u aaminsan ninkeeda oo ka dambeyn jidhay. Labadoodu waxay bilaabeen nolol degan, waxay yeesheen laba wiil, Mark iyo Anthony. Laakiin sanada kadib, John wuxuu noqday nin hunguri badan. Wuxuu bilaabay inuu galo ganacsiyo fara badan, iibsashado guryo, kiraysto si uu u helo lacag ku filan. Wuxuu qaaday deymo badan. Nasiib darrase, ganacsigii wuu guuldaraystay, deymihiina way bateen, guryihii wuu waayey, noloshiisuna waxay gashay cadaadis weyn. Wuxuu noqday nin aan lacag haysan, han weyn lahayn, laakiin aan diyaar u ahayn inuu wajaho xaqiiqada dhabta ah. Sanadkii 2002dii wuxuu la yimi qorshe hore aan loo maqal. Wuxuu sheegay in xaaskiisa ay tiri, "Waa inaan meyd iska dhignaa, haddii aan geeri sheeganno waxaa heli doonaa lacagta caymiska ee dhimashada." Yacni islaantu waxay qaadan doontaa lacag caymis ah oo loogu talagalay maadaama uu xaaska ninkeeda dhintay, inta ay yani nolol fiican ka helayso waa la biilayaa iyada oo dowladda biilaysa. Darwin wuxuu lahaa doonbadeed yar. 21dii Maaj 2002dii wuxuu u baxay badda isagoo raacaya doontaas, wuxuuna iska dhigay inuu lumay. Waxaa la wacay booliiska, waxaa bilaabmay baadigoob. Doontii waxaa laga helay xeebta, laakiin John lama helin, isagii yacni lama helin. Saacadaha ayaa la raadinayay, kadib maalmo. Ugu dambeyn booliisku waxay sheegeen in ninkan uu si cad u dhintay oo ah in laga samro. Xaaskiisu waxaa la xiriirtay shirkadda caymiska, waxaana ka heshay kumanaan lacaga. Waxay noqotay marwo geeridu yacni ninkeedii qaaday, balse runtu waxay ahayd mid kale oo ah inuu ninkeedii nool yahay. John Darwin waa uu noolaa. Wuxuu guriga yacni ugu jiri jiray qolka dambe, halkaas oo uu ku dhuuman jiray, yacni gurigiisuba joogi jiray. Habeenkii ayuu guriga soo geli jiray si aysan dadku u arkin. Maalin kasta wuxuu dhegta u taagi jiray dadka bannaanka maraya si uu ogaado in ayna cidna tuunsanayn. Wuxuu samaystay baasaboor been abuur ah oo lagu magacaabo John Jones. Wuxuu ku safray wadamo kala duwan. Wuxuu qorsheeyey in isaga iyo xaaskiisa u guuraan Panama, dalkaas oo la rumaysan yahay inuu ka bilaab yani inuu uu rumaysnaa inuu ka bilaabi karo nolol cusub oo tii hore ka fiican. Intii uu gudaha guriga ku jiray, wuxuu akhrin jiray joornaalada, wuxuu daawan jiray TV-yada, laakiin wiilashiisa Mark iyo Anthony waxba kama ogeyn aabbahood in uu nool yahay. Waxaa murugo lahayd in John iyo xaaskiisu aysan u sheegin carruurtooda waxba, waxayna ka dhaadhicin in aabbahood dhintay. Sanadkii 2006dii waxay u guureen dalka Panama. Wuxuu filayay inuu bilaabi karo nolol cusub halkaas, isagoo leh guryo iyo dhul ay ka iibsadeen ay ku iibsadaan lacagtii caymiska ahayd. Laakiin sanadka xigay ee 2007dii sharciyada socdaalka Panama ayaa isbedelay. John ma heli karin deganaansho rasmi ah maadaama uu isticmaalayay magacyo been abuur ah. Wuxuu go'aansaday inuu ka laabto Ingiriiska si yani inuu Ingiriiska ku laabto si uu isu dhiibo, laakiin weli wuxuu doonayay inuu isticmaalo sheeko kale. 1dii Diseembar 2007dii wuxuu tagay saldhigga booliiska isagoo yidhi, "Waxaan ahay John Darwin, waxaa xasuustay in aan aniga ahay oo yacni xasuustayda awalba waa iga luntay." Wuxuu sheegay inuu lumiyey xasuustiisa muddo 5 sano ah, laakiin hadda uu dib u xasuustay, uu hadda xasuustiisa dib u helay. Laakiin warbaahinta ayaa si degdeg ah u baaray sawiradiisii. Waxaa heleen sawir isaga iyo xaaskiisa oo Panama laga yacni Panama jooga iyagoo dhoola cadaynaya. Dhammaan sheekadiisina halkaas ayuu ku burburtay. Labadoodii waa John iyo islaantiisii waxaa la soo taagay maxkamad. Waxaa lagu eedeeyey khiyaamo, been abuur iyo khiyaano caymis. John Darwin waxaa lagu xukumay 6 sano iyo 3 bilood. Islaantiisina sidoo kale waxaa lagu xukumay 6 sano iyo 3 bilo iyo 6 bilood iyaduna, oo iyadu waa ka dambi badnayd. Wiilashoodii Mark iyo Anthony aad bay u niyadjabeen. Waxay sheegeen, "Ma aamini karno waalidkeenna, waxayna dhaawac yani wayna dhaawaceen xaqiiqada in aabahee dhintay ayaa naloo sheegay oo nala foolxumaatay."
John Darwin markii la sii daayay wuxuu bilaabay nolol cusub. Wuxuu sheegay inuu ka toobad keenay, laakiin xaaskiisa waxay go'aansatay inay mar dambe aysan la joogin isaga oo ay ka tagtay. Waqti dambe kadib, John wuxuu wareysi siiyey BBC isagoo yiri: "Qorshahaasi wuxuu ahaa mid waali ah, waxaana dhaawacay dad aan jeclaa oo ka xumaaday arrintaas." Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.